Tihiin khiyaar sharafta leh oo qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantiin. Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah caawa inaan maskaxdeeda gadaal u celiyo oon xusuusto galaasyadii iyo xiisadihii aanu qaadan jirnay. Akhyaar badan oo deegaan kala fogfog iyo waqtiyo badan isku kaayadamaysa inaan gadaal isku aragnana aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Sidoo kale waxaa sidoo kale aniga farxad khaasaya jaamacadda ardadii ka baxday oo hadda xafladda ka soo qaybashay kuwa ugu da'da weyn inaan ku jiro. Markaan taa ka hadlayana waxaan ka wadaa ardaydii jaamacadda ka baxday oon 2014-kii ayaan anigu public administration ka baxay. Sidoo kale ardadii Cumar bin Cabdicasiis ka baxday oo dhammaysay inay caawa xafladday la joogtana oon maamulaha ahaana aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Marka caawa aniga laba xafladood bay ii tahay. Ardadana waanu mahadcelinayaa iyo guud ahaan Jaamacadda Badda Cas. Waxaan kaloo sharaf ii ah inaan marka barnaamijka noocan oo kaleana mu'asasooyinka iyo organisationadu adduunku maanta saad la socotaan qarnigan aan ku jirno ama taariikhdan aan ku jirno 2022 ah waa xilli waxa loo yaqaan alliancega ama iskaashaanburaysiga ku jiro. Qofkii meel taagan oo keligii meel taagan waa laga tegayaa. Waad la socotaan dowladaha adduunka ugu xooga badan oo Maraykan iyo Ruush ayaa maanta idaacaduhu sheegayaan Maraykanka oo ka dacwoonaya oo Ruush ka dacwoonaya China leh idinkaa saaxiib leh nagala hadla. Marka waxaynu joognaa xilli la is urursado, waxaynu joognaa xilli dhammaantiin aynu isku wada baahannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Hadal badan inima furna, akhyaar badan baa hadashay. Waxaan u malaynayaa xusidaas unbay ahayd. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.